بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad oo suuratu sajda ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wax ka dulmi badan ma jiraan ruux lagu waaniyey aayaadka rabbigiisa oo qur-aanka kabacdina ka jeesanaya. Ilaahay wuxuu dhahay kuwa mujrimiinta ah oo aayaadka ilaahay ka jeesanaya waanu ka aargudanaynaa ayuu dhahay ilaahay. Walaqad xaqeeqeha aataynaa waanu siinay Muusaa nabi Muuse alkitaaba kitaabka ayaanu siinay. Falaa takun ha ahaanin ow dhah ilaahay fii miryatin shaki mid ugaga sugan min liqaa'ihi nabi Muuse la kulankiisa. Wa jacalnaahu waxaanu ka yeelnow dha ilaahay nabi Muuse amase waxaa weeye kitaabka la siiyoo towreeda hudan hanuun ayaanu ka yeelnow dhah ilaahay libanii Israa'iila reer banuu Israa'iil aan ugaga yeelnay. Wa jacalnaa waxaanu yeelnow dhah ilaahay minhum reer banuu Israa'iil xaggooda a'immatan imaamyaalo oo yahduuna hanuuninaya dadka biamrinaa amarkayna ku hanuuninaya. Lamaa goortii sabaruu ay sabreen ow dhah ilaahay oo wakaanuu ay ahaadeen biaayaatinaa aayaadkayna yuuqinuuna kuwa yaqiininaya. Aayadda meeshaan aynu ka gelayno oo casharkeennu uu ka bilaabanayo waxay u tahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam tasliyay u tahay. Nebiyullaahi Muuse iyo kitaabkiisii towreedka ahaydna waxa meeshaan loogu sheegaayo xikmada ka dambaysa waxa weeye nabi Muuse dhowaashada uu dhowaayay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo arrinta kaleentoodoo ah waxaa waqtiga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam joogay dad sheeganaya diintii nebiyullaahi Muusa oo nimankii yahuudda ahay inay ku sugan yihiin. Marka waxa weeye waxa loo sheegaayo si xujo qoladaas loogu oogo oo ayagoo markaasi diintii nebiyullaahi Muuse sheeganaya haddana kitaabka qur-aanka ah ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam beeninaya diintii nebiyullaahi Muuse oo markaasi caddayhaysay in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nebiyu aakhiru zamaan uu yahay, kitaabkiisuna uu yahay kitaabkii ugu dambeeyey kutubtii ilaahay lagu khatimay, nabiguna sidaas uu yahay iyo sifaadkii nabigu calayhi salaatu wasalaam iska leeyahay oo markaasi ahlu towreed ay yaqiineen. Nimanka hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa joogane niman markaasi arrintaas kasoo horjeeda ay yihiin ayagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam xasdaaya. Ilaahay marka rasuulkiisa wuxuu ku dhahay: walaqad xaqeeqaha aataynaa waanu siinay Muusaa nabi Muuse alkitaaba kitaabka ayaan siinay. Kitaabkaa markaa dee saas loo macrifeeyo waxa weeye towreed weeye. Marka nabi Muuse kitaabkii towreed ahay ayaanu siinow dha ilaahay. Falaa takun ha ahaanin sayidka Maxamedka ahow fii miryatin shaki mid ugaga sugan min liqaa'ihi nabi Muuse la kulankiisa. Hadda ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala shaki ha ka qabin nabiga calayhi salaatu wasalaam shaki ma ka qabaayo, laakiin khitaabka ayaa isaga ah, laakiin muraadku keyrkiis weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna nebiyullaahi Muuse wuxuu la kulmay maraaxil dhowr ahuu la kulmay oo waxa weeye wuxuu la kulmay habeenkii maaragtay leylatul Israa ayuu meelo dhowr ahow kula kulmay. Waxaa markaasi ka mid aheeda meelaha uu kula kulmay sidii xadiiskii saxiixahay uu ahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tow dhahay nabi Muuse ayaan arkay meesha la yidhaha Kasiibul Axmar markii nabiga la dheelminayo weeye, isagoo yusallii fii qabrii wa huwa qaa'imu yusallii fii qabrii, isagoo taagan oo qabrigiisa ku dhex dukanaya. Arrintaasoo markaasi waxa weeye arrin fara badan ay maaragtay ay ka imaanayso oo waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada ilaahay maqaamaadkooda uu nagu tusaayo in ambiyada markaasi aysan waxa weeye maaragtay qabuurtooda ay ku nool yihiin oy xayi ay ku yihiin oy markaasi tasarufaad ay ku leeyihiin. Isla markaasina waxaa weeye cilaaqa inay ka dhexayso bayna alxayi waalmowt, qofka waxaa weeye nool iyo qofka dhintay inay cilaaqa ay ka dhexay karto. Isla markaasi tasarufaad inay leeyihiin ambiyada ilaahay Wahum fii qubuurihim, ayagoo qubuurahooda ku jira inay tasarufaad ay iska leeyihiin. Sidaas daraaddeed dadka maaragtay saalixiintuna ayaguna sidaasoo kale weeye, inkastoo maqaamka ambiyada aysan gaaraynin. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam Nebiyullaahi Muuse uu la kulmay isla habeenkii la dheelminaayey, samada lixaad ayuu kula kulmay, sida axaadiista saxiixa soo aroortay. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam 50-ka salaadood lagu faral yeelay oo markaasi Nabi Muuse uu soo marayo rabbigaaga su'aalo takhfiif ou dhahayey ilaa markaasi waxaa weeye 5 salaadood laga dhigo. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam kalou kula kulmay markii ambiyada dhammaanteed nabiga Baytulmaqdis loogu soo aruuriyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam imaamka u noqdane, haddana ambiyadii oo dhammayba ahaayeen markaasoo Nabi Muuse markaasi isaguna ka mid ayuu ahay. Marka hadda lamiirkan markaasi in loo celiye falaa takun fii miryati min liqaa'ihi Nabi Muuse loo celisho, sidaas ayaa markaasaa ugu tafsiir wanaagsan. Masdarkuna waxaa weeye mudaafun limafcuulihi waaye, oo waxaa weeye falaa takun min liqaa'ika Muusa, ha ahaanin markaasi la kulanka Nabi Muuse aada la kulantay leylata alisraa mid shaki ugaga jira. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala falaa takun ha ahaanin sayidka Maxamedka ahow fii miryatin shaki mid ugaga sugan min liqaa'ihi Nebiyullaahi Muuse la kulankiisi, oo markaasi aada la kulantay leylatul Israa, meelo badanna aada kula kulantay. Wa jacalnaahu waxaanu ka yeelnow Ilaahay Nabi Muuse, amase lamiirka loo celiyay kitaabka Towreed oo lagu soo dejiyey, hudan haadiyan mid hanuuninaaya libanii Israa'iila, reer Banuu Israa'iil hanuuninaaya. Oo waxa weeye Nebiyullaahi Muuse wuxuu ahay mid hanuunsha reer Banu Israa'iil ayuu hanuuninayay, ama kitaabka Towreeda ayaa waxa uu hanuuninayey reer Banu Israa'iil oo Nebiyullaahi Muuse qabiilkiisa ahayoo loo soo diray. Haddana Alla wuxuu dhahay isagoo ka warramaya reer Banu Israa'iil, gaar ahaan waxaa weeye maaragtay ambiyadii oo markaasi reer Banu Israa'iil, amase waxaa weeye atbaacul ambiyaa, ambiyada dadkii raacay. Ilaahay wuxuu dhahay wajacalnaa waxaanu yeelnay minhum reer Banu Israa'iil xaggooda a'immatan imaamyaalo. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnow Ilaahay minhum reer Banu Israa'iil xaggooda a'immatan imaamyaalo, oo waxaa ku jiray a'immo oo markaasi waxaa weeye lagu dayanaayo oo yahduuna hanuuninaaya dadka biamrinaa amarkayna ku hanuuninaaya, lamaa goortii sabaruu ay sabreen ow Ilaahay, oy diintooda ku sabreen, balaayada ay ku sabreen oo cadowgooda ugaga imaanaysa. Marka hadda ambiyada reer Banu Israa'iil ambiye fara badan oo markaas isdaba socotay ahaayeen, oo markaasi kitaabka Towreeda iska dhaxla, iyo dadkii atbaacul ambiyaa'i ahay oo ambiyada Ilaahay dadkii raacay oo saalixiinta ahay. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka yeelnay imaamyaalo ayaanu ka yeelnay, dad qaadaah oo wax hogaamiya oo dadka ku hanuuninaya amarkayna amrudiinkaa ku hanuuninaya. Laakiin waxa weeye goormo ayay markaas saas ay noqdeen? Lamaa goortii ayuu dha Ilaahay sabaruu ay sabreen. Markay sabreen ayay darajadaasay gaareen, oy markaasi mashaqooyinkii iyo dhibaatooyinkii lagu haayay ay markaasi ay ku sabreen. Maxaa yeele sabarka ayaa ciribtiisu khayr ay tahay, sida nin shaacira uu dhahay asabru ka sibri murun fii madaaqatihi laakina cawaaqibahu axlaa min alcasali uu dhahay. Sabarku waxaa weeye waa sibirkaoo kale, dhedhemintiisuna aad aaday u qaraar tahay, hase yeeshee ciribtiisa waxa ka dhasha ayaa axlaa min alcasali uu dhahay, ayaa malabka ka macaan badan. Marka qof kasta oo dar Ilaahay u sabarta, oo waxa weeye daacada Ilaahay ku sabarta, oo diinta ku sabarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirib wanaagsan ayuu siinayaa. Macnuhuna waxa weeye waxaanu ka dhignay a'immo markii waxa weeye a'immo oo xaqa markay si xaqa ay u sabreen oy waxa weeye dhibaatadooyinkii iyo wixii ugaga imaanaya khalqiga ay u dulqaateen. Marka sidaas waxaa weeye waxay culummadu yidhaahdaan maqaamaadka qofka lama gaarsiiyo ilaa mashaqooyin ay ugaga horeeyaan, oo mashaqaadkaas maxaa weeye uu ku soo sabro, waxa weeye markaasi maqaamaadka lama gaarsiiyo. Maxaa yeele aayaddan ayaa laga fahmaa iyo aayado badan iyo axaadiista Maxaa yeele Ilaahay wuxuu dhahay waxaanu ka yeelnay a'immo ayaanu ka yeelnay oo dadka hanuuninaya, amarkayna ku hanuuninaya. Laakiin waa lamaa sabaruu ow dha Ilaahay, markay ku sabreen diinkoodii, ku sabreen balaayadii ay ku sabreen cadowgooda iga imaanaysa. Maxaa yeele waxaa la rabaa diinta in lagu sabro oo waxa weeye la dulqaato ayaa loo baahan yahay. Oo haddana wakaanuu ay ahaadeen ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala biaayaatinaa aayaadkayna oo tusaalaynaya qudradayna iyo waxdaaniyadayna yuuqinuuna kuwa yaqiina ay ahaadeen. Waxaa weeye iimaankoodu wuxuu ku dhisnaa yaqiin. Iimaanka ayaa wuxuu ku dhisan yahay yaqiin. Iimaan oo shaki ku jira iimaan maha, waxba laga soo qaadi maayo. Waxaa la rabaa qofku waxa uu u rumaysan yahay, waxa uu rumaysan yahay inuu yaqiin u rumaysan yahay. Haddaan yaqiini jirinee shaki shaki ay marka meesha arrintu timaado, waxaasoo kale waxba iimaan laga soo qaadi maayo. Maxaa yeele Allah wuxuu dhahay wakaanuu biaayaatina yuuqinuuna dha Ilaahay. Haddana Allah wuxuu dhahay isagoo rasuulkiisa la khidaabaayo, ina rabbaka rabbigaagu yow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, huwa isagu yafsilu waa kala saarayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda, fii maa kii kaanuu ay ahaadeen fiihi isaga yakhtalifuuna kuwa isu khilaafa. Khalaa'iqdatan markaasi adduunkan joogta oo waxa weeye iskhilaafsan oo dadna baadil ay ku sugan yihiin, dadna xaq ay ku sugan yihiin, meesha lagu kala saaraayo oo ay ku kala baxayaan oo maxkamadoodu ay ka dhacayso oon racfaan iyo waxba laga qaadanaynin, cid walbana wixii ay samaysay dusha laga saarayo, waa maalinta qiyaamowdha Ilaahay. Maxaa yeelay adduunyada tan iskhilaaf iyo mashaakil iyo dhib iyo maaragtay isjiijiid ayaa lagu jiraa, laakiin waxaa weeye maalinta qiyaamo waa la kala baxayaa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, ina rabbaka rabbigaagu sayidka Maxamedka ahow yafsilu waa kala saarayaa baynahum dhexooda waa kala saarayaa. Damiirkan waxaa loo celinayaa mu'miniinta iyo mushrikiinta weeye, amase bayna alambiyaa'i wa umamihim, ambiyada iyo ummadahoodii oo waxa weeye maaragtay ummaduhuna ay ambiyada ka soo horjeedeen, ee ambiyaduna ay xaqa u sheegaayeen, meesha lagu kala bixinaayo oo waxa weeye maxkamad u ah waa maalinta qiyaamo, yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda u dhah Ilaahay. Waxaa marka meeshaas ka cad adduunyada tan inaan lagu kala baxaynin, waana caddahayo ayadoo maaragtay cid walba ay dood iyo dhibaato iyo mashaakil ay ku sugan tahay, dadna ay xaqa ku sugan yihiin oo layska soo horjeedo, ilaan xaq iyo baatil mar walba way iska soo horjeedaane, ayaa adduunyadan laga tegayaa oo qof walba wakhtigiisa uu dhammaanayaa. Laakiin meesha lagu kala baxaayo waa qiyaamada weeye. Fii maakii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kala saarayaa kaanuu ay ahaadeen fiihi isaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Waxay isku khilaafi jireen ayaa lagu kala saarayaa oo amrudiinkaas ahay, diintan laysku haysto oo saan weeye saan la leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisaa kala saaraya. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, awalam yahdi lahum miyaysan u caddaanin kam in misoo ahlagnaa aanu halaagnay min qablihim ayaga hortooda. Waqtigaa hadda waxaa laga sii warramayey nimankii kufaaru Maka ahay oo nabigeena calayhi salaatu salaam ka soo horjeeday, oon haddana wax gadaashooda jira iyo wax hortooda jira mar midna aan fiirinaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, awalam yahdi lahum, hamsadaanu waxay gelaysaa shay maxduufa, wowduna waa ku cadfanta, oo ma qaafiliinay noqdeen miy ayuu dhahay Ilaahay, oo uma cadda miya ummadihii ayaga ka horreeyey iyo wixii markaasi qabsaday. Awalam yahdi lahum miyousan u caddaanow dha Ilaahay kam in misoo ahlagnaa aanu halaagnay min qablihim ayaga hortooda, oo min alquruuni ow dha Ilaahay ummadayaalo ah, oo min alquruuni ummadayaalo ah oo loo halaagay markaasi kufrigoodii. Yamshuuna xaal ay soconayaan qoladan hadda joogtoo nabiga ka soo horjeeda calayhi salaatu wasalaam, fii masaakinihim kuwaas la halaagay guryahooda ay ku soconayaan. Yamshuuna xaal ay soconayaan ow Ilaahay, lahum lamiirkaas haa laga xaalaynayaa, fii masaakinihim guryahooda ay ku dhex soconayaan. Markay safraayaan Quraysh laba rixlay safri jireen, rixlata shitaa'i wasayf, oo marna Shaamay usoo safri jireen, marna Yamanay usoo safri jireen. Intaasna waxaa weeye waxay mari jireen meelihii markaasi waxaa weeye ummadihii hore lagu halaagay, reer Caad iyo reer Samuud iyo Qoomuluud iyo dhulkii lagu halaagay ayay markaasay arki jireen. Marka waxaa weeye asartiyo weliba muuqata, waxaa la rabaa marka intaas inay ku cibro qaataan. Wax kastoo adduunka soo dhacay Oo markaasi masaa'ib ah in la ogaadaa la rabaa, oo cid walba ay markaasi arrintaas ay waxaa weeye ay xasuusato. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, yamshuuna xaal ay soconayaan fii masaakinihim, guryahooda ay ku dhex soconayaan, meeshii markaasi ay ku noolaa jireen weeye. Inna fii daalika kaas la soo sheegow Ilaahay la aayaatin, aayado ayaa ku sugan oo Ilaahay qudradiisa tusaalaynaya. Afalaa yasmacuuna, soo maqli maanu Ilaahay, simaaca tadaburin waticaadin weeye. Inna fii daalika kaas la soo sheegow Ilaahay halaagga ummadahaas la halaagay la aayaatin, aayado ayaa ku suganow Ilaahay, dalaalaad calaa qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyati, awood Ilaahay inuu leeyahay daalim kasta inuu halaago. Afalaa yasmacuuna, sow maqli maanu Ilaahay oo sow u dhegaysa maayaan simaaca tadaburin waticaadin, inay fikiraan oy waana qaataan soo u dhegaysa maayaan. Way maqlaayaan, laakiin waxaa weeye simaacoodu simaaca qabuulin wa tadaburin ma ahan. Dhegaha cid walba hadda dhegaha waxbaa ka maqashaa, laakiin mar haddaan camalfal uusan jirin waxay ka dhigan tahay qofkaas waxba isagoon maqal oo wax markaahi soo gaara aysan jirin ayay ka dhigan tahay. Waxaa yeele dhegihiisi wax intifaacahoy u leeyihiin ma jirto, oo dhegihiisi markaasi quluubtiisa uma daloolaan. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, awalam yarow, miyaysan arkaynin, annaa annagu nasuuqul maa'a, biyaha inaanu kaxaynayno, ilaal arli, arlada aan u kaxaynayno, aljuruusi oo yaabiska ahoo engegan, fa nukhriju bihi aanu ku soo bixinayno maa'i zarcan, zarci dalag aanu ku soo bixinayno, zarcigaasoo ta'kulu minhu ay ka cunayso ancaamuhum, nicmooloydooda xoolaha ay leeyihiin, iyo wa anfusuhum, nafyaalkooda. Afalaa yubsiruuna, sow arki maanu Ilaahay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala adilo oo markaasi qudrada alla ee waxdaaniyada alla tusaalaynaysa, ayagana markaasi nicmo weyn u ahoo laga doonayo shukrigeedii ayaa alla tusaaya oo alla wuxuu dhahay, awalam yarow, miyaysan arkaynow dha Ilaahay kuwaas alla beeninaaya, annaa annagu nasuuqul maa biyaha inaan kaxaynayno. Biyihii madarki weeye oo samada ka imaanayey amase kuwa arlada ka imaanayo, sida maaragtay webiyaasha iyo xufrooyinka iyo biyaha ka soo baxaaya, ilal arli, arladii aanu u kaxaynayno, aljuruusi oo yaabiska aydoo engegneeday, allatii laa nabaata fiiha weye, dhul oo qafro ah oo baaba'san oo abaaru ku dhacday oo jiilaal ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala madar keenaya. Carradii baa noolaanaysa, nabaadaa ka soo baxaaya. Nabaadkii markuu ka soo baxo xoolahoodii baa cunaaya, naftoodii baa cunaysa, nacfi bay ka helayaan. Marka hadda Allaha intaas u keenay inay caabudaan oy Ilaahaas ku shukriyaana loo baahan yahay, laakiin waxa weeye xayawaankii meesha joogay ayay kasii liitaan, sidaas marka loogaga hari maayo. Fa nukhriju aanu ku soo bixinaynow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala bihi bisaabil maa'i, maa ah sababkiisow dha Ilaahay, zarcan zarci aanu ku soo bixinayno. Waxaa weeye zarcigii waa badarki weeye, zarcigaasoo ta'kulu minhu ay ka cunayso ancaamuhum, nicmooloydooda dha Ilaahay, nicmooloydooda, nicmooleyda ay leeyihiin weeye, iyo wa anfusuhum, naftooda. Hadda Ilaahay wuxuu dhahay ta'kulu minhu ancaamuhum, nicmooloydooda ayuu dhahay. Ancaamtii baa la hormariyaa layidhi, maxaa yeele agligeedu ayaa muqadamahaa layidhi, maxaa yeele waxuu agligeedu xoolaha markaas cunimadooda waxay ku hormarsan tahay ayagu waxaa weeye wixii oon weli simaarayn oo cagaara ayay cunimo bilaabayaan. Wa anfusuhum owdha Ilaahay haddana nafyaalkooda waxaad loo dabamariya dadka cunimadooda, dadku markay wixii bislaadaan oo badarka uu bislaado markaas kabacdi ayay ayagu cunaayaan. Laakiin xooluhu ayagu waxa weeye wixiioo markaas si cagaar ah ayay cunimada bilaabayaan, marka saasaa loo hormariyey. Ta'kulu minhu ay ka cunaysow dha Ilaahay ancaamuhu, nicmoolaydooda ayuu dhah Ilaahay, wa anfusuhum, naftooda. Afalaa yubsiruuna, sow arki maanu Ilaahay. May ogaadaan inaanu qaadir ku nahay calaa icaadatihim maalinta qiyaam inaan soo celinno o aanu xisaabno, may arrintaas ku ogaadaan. Haddana Alla wuxuu dhahay wayaquuluuna, waxay ku qowlayaan nimanka mushrikiintaahu mu'miniinta waxay ku leeyihiin ayagoo jeesjeesaaya, mataa goormow haada alfatxu, fatxigan oo kana uu ahaaday, annaga iyo idinka nala kala saaraayo, in kuntum haddaad ahaateen mu'miniinow saadiqiina kuwa ku run sheega warkaas. Ilaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina rabbaka huwa yafsilu baynahum yowma alqiyaamatu ilaahayna soo dhah. Arrintaasay markaasay waxaa weeye baciidsanayaan.
Sababu nusuulka aayaddaanaase wuxuu ahay, muslimiinta ayaa waxay dhihi jireen qolooyinka kufaarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fatxi naga kiinsii doona, Ilaah baana kala saari doona annaga iyo idinka. Ahlumaka nimankii ahaayaa marka waxaa weeye warkaas markay maqlaan ayay waxay dhihi jireen bidariiqi listicjaal, ayagoo degdegsiina dalbaaya, haddana beeninaaya, jeesjeesaaya, mataa haada alfatxu yay dhihi jireen. Ilaan waxaas waxay leeyihiin ma leh. Markaasuu Ilaahay ka xikaayoha, Alla wuxuu dhahay, wayaquuluuna waxay ku hadlayaan oy leeyihiin dadka mu'miniinta, mataa goormuu haada alfatxu, fatxigan kala saarkaanu goormo ayuu ahaaday, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa ku run sheegaaya. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay, yooma alfatxi, kala saarka yoonkiisa howdha Ilaahay, cadaabka marka waxa weeye lagu dejinaayo, laa yanfacu aladiina kuwa anfici maayo, kafaruu kufriyay, iimaanuhum iimaankoodii anfici maayo, walaa hum mana ahaanayaan yundaruuna kuwa loo kortowdha Ilaahay. Oo maalintaas hadday timaado maalin waxa weeye iimaan iyo waxa weeye cudurdaarasho iyo midna ay jirta maahan. Ciddii maanta aanan rumaynin maalintaas waxa weeye waa ku halaagsamaysaa. Maxaa yeelay iimaanka maqbuulkaahu huwa aladii yakuunu fi dunya, waa midka adduunyadan ah. Markii waxa weeye qubuuraha laga soo bixiyo kabacdina iimaan laga aqbali maayo. Markaasuu dhah Ilaahay, qul waxaa u tiraahdaa qolada saas dhahaysa, yooma alfatxi, fatxiga maalintiisa, laa yanfacu aladiina kuwii anfici maayo, kafaruu kufriyey, iimaanuhum iimaankoodii anfici maayo hadday rumeeyaan, walaa hum mana ahaanayaanu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala yundaruuna kuwa loo korto oo towbo iyo cudurdaar cid ka aqbalaysa ma jirto. Hadda ayaa adduunya inta la joogaa cid walba waqtigu uu la siman yahay. Fa acrid ka jeesow dha Ilaahay canhum kuwaas xaggooda, wantadir koro ayuu dhah Ilaahay marka cadaabku soo deganaayo, innahum ayagu muntadiruuna kuwa koranaayo weye, adna xaadisay kula sugaayaani. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ku dhahay, fa acrid canhum kuwaas ka jeeso. Laakiin waxay aheedaa layidhi nabigu alay ka tagaa leeyahay, hana u banbixin. Waase intaa nabigu calayhi salatu salaam jihaadka la farinaa layidhiyo aayatuljihaad ayaa lagu nasakhay, maadaama suuraddaanu suurad makii ay tahay. Ama waxa weeye waxba lama nasakhine, waxaa w suurtagal ahaa layidhi aayaddu inay muxkamo tahay oo ka jeesadaanu ay tahay ee maaragtay kii ayaga ka mid ahoo islaama cudurdaarkiisa aqbal, waxa uu ku sugan yahana faraha ka qaad weeye. Arrintaasina waa dhacdo nabigu calayhi salaatu salaam dadkii dembiyada xooggala galay intay maaragtay gaalad ahaayeen waxaa ka mid ahay ninkii Waxshi la dhihi jiray oo addoonka ahay oo waxa weeye Sayid Xamse dilay oo si xun u dilay. Nabigu calayhi salatu salaam markuu islaamay kabacdi nabigu waa ka jeestay calayhi salatu salaam iyo ciddii markaasi waxa weeye islaamka soo gashay caamulfatxi sanadkii ahaayoo Abi Sufyaan iyo ay ka mid ahaayeen, nabigu calayhi salatu salaam farahu ka qaaday. Saas iyadana haddii la yidhahdo markaasi waa ixtimaali kartaa. Fa acrid ka jeesow dha Ilaahay canhum kuwaas xaggooda, wantadir koro ayuu dha Ilaahay cadaabku markuu kusoo degaayo, cadaab adduunya iyo uu kusoo degaayo, innahum ayaguba muntadiruuna kuwa koranaayo weeyo, adigaba xaadisay kula sugaayaan inaad dhimato amba lagu dilo oo markaas ay kaa raaxaystaan. Arrintaasay tamani jireen oo waxay dhihi jireen Maxamed waa naga dhima doonaa, waa naga tegi doonaa, waa halaagsami doonaa, markaasaanu ka raaxaysanaynaa. Marka halkaas waxaa noogu dhammaaday suuraddii 32aad oo suuratu Sajda. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuratu Alaxzaab oo markaasi suuraddii 33aada. Hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.